Geesta kale, maamulka dowladda hoose ee Burco ayaa ku dhawaaqay inay xaraashayaan gaadiidka iskaraabka ah ee yaala xarunta dowladda hoose ee Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheikh, oo isagoo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa ama aanu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco in iskaraab badan oo gaadiidkii dowladda hoose hore ahaa aanu ka xaraashino dadweynaha reer Burco ama reer Somaliland, kolba qofkii wixii noo imaada. Gaadiidkaasoo anwaac badan isku jira, basas buu leeyahay, laankuruusaruu leeyahay, xaajiyaduu leeyahay, booyadahan buu leeyahay, bulaacadaha, iskarogooyin buu leeyahay, qalabkii cagafyada oo fara badan baa yaal. Waxa alaabtaa anwaacdaas oo nidaamkii sharcigii golaha deegaankaan aanu ka ansixinay, haddii qandaraasyada ka soo ansixinay, waxaanu doonaynaa in aanu dadweynaha u soo bandhigno oo aanu u sheegno inaannu xaraashino gaadiidkaas sifihii sharciga ahaana, sifihii sharciga wax loo xaraashina aanu xaraashno.